Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay heshiis qarsoodi ahaa oo magaalada Dowxa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay Al-Shabaab halis ku yihiin amniga gobolka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karo warkeena xilligan. Kusoo dhawaada kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dowladda Soomaaliya ay garwadan ka ahayd, gogashiisana ay lahayd dowladda Qatar, kaasi oo loogu magac daray shirka qurbajoogta Soomaaliya. Shirkan oo ka furmay magaalada Dowxa 22 bisha Julay, isagoo oo socday 3 maalmood, ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha maxaa xilligan shirka noocan oo kale ah keenay in qurbajoogta Soomaaliya shir lagu qabto dal aan dalkooda ahayn. Balse su'aalaha iyo kuwo kaleba waxaad jawaabahooda ka helaysaa shir kale oo ka dhacay isla magaalada Dowxa, kaasi oo food saare looga dhigay shirkan qurbajoogta. Haddaba shirkan ayaa lagu kulansiiyey si qarsoodi ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka socda Al-Shabaab, waxaana wafdiga dowladda Soomaaliya hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ajendaha shirkan ayaa lagu sheegay sidii Al-Shabaab iyo maamulka Muqdisho ay isaga kaashan lahaayeenna, islamarkaana ay ku midoobi lahaayeen qorshayaal ka dhan ah heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Xogayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Nagiib Maxamed Cusmaan, ayaa warbaahinta isagoo kula hadlaya magaalada Hargeysa waxa uu iftiimiyey qorshaha iyo ajendaha u qarsoonaa shirkaasi magaalada Dowxa ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaa maalin dhow toole dhacday inay heshiis la soo galeen dowladda Soomaaliya, isagoo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamsahaasaa ayaa shir jiray ayaa la galay heshiis dalka Gadar. Markuu dalka Gadar heshiiska la galayay, Gadar iyadaa la heshiinaysay. Sababta la heshiisina waxay ahayd in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya la heshiisiiyo si loo carqaladeeyo heshiiska Somaliland ay la gashay dalka Etoobiya MMU-ga, ictiraafka raadinta iyo dekada Berbera si loo carqaladeeyo ayaa loo galay heshiiskaasi. Markaa dalka Gadar baa hogaaminaysa, Soomaaliyana waa ka mid. Soomaaliya markaa waxaa laga dhaadhiciyey in argagixisadii Al-Shabaab ay ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya in la keeno buuraha Galgala iyo dhulka maaragtay Laascaanood iyo agaarkeedii Taleex la keeno, halkaana ay ka soo hawl galaan, iyadoo ay maaliyadda iyo qarashaadka meeshaasna ay bixinayso dowladda Gadar, doonayso inay Gadar ay ku qaqashaado. Gadar ujeeddada koowaad ay meesha ka leedahay wax kale maaha, waxa weeyaan gaasta laga soo saarayo kililka shanaad ee Etoobiya oo Somaliland la doonayo in dekada Berbera laga dhoofiyo oo halkaa laga soo mariyo, si aan gaastaasi u hirgelin, aqoonsiga Somalilandna u hirgelin oo Somaliland loo aqoonsanin, Itoobiyana halkan looga qaqashaado, Somalilandna dhibaato lagu sameeyo ayay dowladda Gadar wadaa. Dowladda Gadaryada kharashkan bixinaysa, laakiin waxaa fulinaya dowladda taagta daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab ta u badan ee Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Xamse. Iyagaana heshiiskaa soo galay in Somaliland halkaa lagu sameeyo. Marka baryahan oo dhanba waxa la ururinayay, iminka sahamo badan bay dirsadeen. Sahamada ay dirsadeenna waxay u dirsadeen buuraha Galgala. Waan ka warhaynaa annaga Somaliland ahaan inay buuraha Galgala iyo agaarkeeda ay u soo dirsadeen, muxuu ahaydey, ay u soo dirsadeen niman Al-Shabaaba oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe. Waxaana waxaa fududaynaya ra-iisul wasaarihii, gudoomiyihii hore baarlamanka ee halkan joogay, Cabdirisaaq Khaliif, ee mujrimka ahaa ee shanta jeer dhaarta kitaabka maray ee yidhi Somalilandba ma aaminsanayn, ayaa ka mas-uula, iyo rag kale oo meesha jooga. Magaalada Laascaanood saynu u ognahayba bari dhowtalo waxaa ka dhacay dagaalo badan ayaa ka dhacay oo huwan badan iyo ay soo urursadeen. Iminka xaaladeedina waxaad ogtihiin inay la wareegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab baa gacanta ku haysata, niman Al-Shabaaba baa jooga, iyagaa fududaynaya arrintan. Dowladda Gadarna iyadaa kharashaadka iyo doonaysa inay waxaan bixiso. Dhowaanna waxay doonayaan inay ku beeraan dalka, muxuu ahaydey, Somaliland gudaheeda ama Galgala kusoo beeraan, kadibna buuraleyda ay soo geliyaan, kadibna dekeda iyo badda Cas iyo ay halkaa ka dhibaateeyaan maraakiibta iyo dowladda Somalilandba. Warkaas waa war sugan. Cabdirisaaq Khaliif baana hogaaminaya iyo kooxdiisii Al-Shabaab, muxuu ahayday, Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeday, iyada oo ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay dowladda Qatar iyo dowladda argagixisada ah ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, muxuu ahayday, Xasan Sheekh.
Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay kooxda Al-Shabaab weli halis ku yihiin ammaanka iyo xasiloonida dalkeeda iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyadoo oo sheegtay in ciidamadeeda amniga ay ku jiraan xaalad feejignaan ah si ay uga hortagaan kooxdan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xuduudaha iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay si dhow wakhti xaadirkan ula socdaan dhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab, isagoo ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya inay hoos u dhigeen halista kaga iman karta kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inay Al-Shabaab tahay koox mar walba khatar ku ah amniga dalkooda. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay iskaashi dhinaca ammaanka ah kala samayso dalalka deriskala ah si loo yareeyo halista kooxdan Al-Shabaab, ayuu yidhi. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inay heshiis qarsoodi ah la gashay kooxda Al-Shabaab, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeena xilligan. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.